الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen, channelkiina oo Jawaahir Xuseen idin maamusho. Dabcan adinkaa leh, laakiin anigaa maamulka idin haayo insha Allahu tacaala. Maanta waa faraxsanahay. Maxaa ku faraxsanahay? Qiso farxa, qiso oo farxad darteeda aan la ilmeeyo. Wallahi yacni cajiib waay qisadan, waana idin cajibin doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka sheekeynayso walaasheena oo qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala iimaan siiya ka sheekeynaysaa. Waxay dhahday: waxaan ku koray guri qurux badan, saddex wiil aan waxaan u ahaa walaal, anigaa afreeyey. Laakiin waxay dhahday familka ama hooyi aabbo iyo abowyaalbo yacni waxay iila tacaamilayeen mase ay iila dhaqmaayeen sida oo inaysan ilmo dhan haysanin oo kale. Jaceyl iyo dalac waxaa lay dalac siiyey ilaa aan kasoo koro oo caadi ahayn, aan caadi ahayn. Waxaan iska reebooya yacnidaya Soomaali inaan ahay inaan garto waay maskaxdan. Marka Allah mustacaan, dalac aan caadi ahayn, si qurux badanaa la ii koriyay dhahda. Waxaas farta haddaa ku fiiqa dhab aa la iisoo siina, waxaas farta haddaa ku fiiqa waa la iisoo qabanaya dhahday. Nolol qurux badan iyo farxadaa laygu soo koriyey. Weligey waxay dhahday ma soo arkin qof oo saas waa i dhahay, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo ama aboowayaal saddexda aboowe ila dhalatay ha noqdaan. Markaan weynaado, waxay dhahday, jaamacadda aan dhameeyey, alxamdulilah, waxaa isoo doontay wiil qurux badan. Jaamacadda aan iska baranay aa isoo doontay. Wiilkii waan guursaday. Wiilkii aan guursadayna wuxuu i siiyey jacayl, yacni jooji, wuxuu i siiyey jacayl aan soo koobi karin maanta, yani inaan wasafeeyo ama aan idin tilmaamo aan soo koobi karin. Wuxuu ii noqday zawj saalix ah, wuxuu ii noqday zawj kariim ah. Yani kariim waxaa la dhahaa qofka oo gacanta furan oo baqiilka aan ahayn. Zawj kariim ah, zawj Allahu mustacaan familkayga jecel, zawj aniga i jecel uu noqday oo Ilaahay igaaga dhigay. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu irsaaqay laba wiil. Waxaan dhahay yani markaan gurigeena joogo runtii waxaan jeclaa gabar walaal ila dhalatay, walow walaalahaygu wiilasha ila dhasheen aysan i dareensiinin in aysan gabar ila dhalanin, laakiin haddana waan u baahnaa gabar ila dhalatay. Waan jeclaan lahaa in ay gabar ila dhalato, balse ma dhicin. Maadaama Ilaahay laba wiil igu irsaaqay gabar aana dhalin, waxaa hamigaygu ahaa inaan gabar dhalo. Mar walbana aan ku riyoon jiray, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka baryi jiray inuu Ilaahay gabar igu irsaaqo. Waxaan Ilaahay baryaba baryaba, xanuunaa isoo wajahay. Xanuunkii markay isoo wajahay, laba maalin waa fiicanahay, laba maalin waa xanuunsanahay, waa jiifaa. Qandha meelay ka imaata aan la ogeen, Allah mustacaan, madax wareer meeluusan ka imaada la ogeen, afkii oo iqalalaayo meeluu ka imaada la ogeen. Laba maalinba haddaa jiifo, maalin saddexaad waxbaa ihaayo. Laba maalin haddaa fiicnaado, maalin saddexaad waxbaa ihaaya ka wada. Laba maalin haddaa fiicnaada dhahda, maalin saddexaad laba maalin waa jiifaa, waa qandhanahay oo adduunkii dhanaa igu cakiran oo lablabo baasaa i hayso. Waxay ahaataba isbitaala aaday, wax ma qabtid aa laysoo dhahay. Uuraan qaaday dhahday. Falxamdulilah, Ilaahayna waxaan ka baryaayay in uu Ilaahay subxaana watacaala gabar banuuta qurux badan oo igu irsaaqo. Uuraan qaaday dhahday. Uurkii markaan qaaday, dabcan walacii haddana waa kusii dhibtooday. Walacii markaan kusii dhibtooday, xanuunkiina wuu ii dheeryahay, xanuunkiina sidii oo ii haya. Waxaa zoojkaygu wuxuu idhahay dhahday ee sidaan ma ahay, faxusaad ama dhiigag aa qaadaynaa, bal wixii ku daaray waa laazim inaa la ogaadaa. Adigoo shalay saas aheed haddana walac kusii darsata, waxbaa maxaa qaldan? Bal isbitaal weynaa aadaynaa, dhiigag iyo waxaasaa laga qaadaa, waa arkeynaa wixii lagaa soo sheegay. Bal waayahaan dhahay dhahday, ani waliciyaa ku jiraa. Almuhim dabcan Ilaahay subxaana watacaala inaan baryana mar raba kama daalno. Familkeena waana lagu soo koriyey dhahday in Allah subxaana watacaala mar walbo madaxa doona xanuuno ina Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa mar walba kama daalno. Sax, isbitaal waa u baahannahay, laakiin waxaa daaway inoogu filan baryada Ilaahay subxaana watacaala, istiqfaar, laa xawla walaa quwata illaa billah, dikra Ilaahay wixii ah, Qur-aan wixii ah waana lagu soo barbaariyey. Familkeena kheyr Allah siiya. Ninkeygana wuxuu noqday sidaas ii kadaalikay dhahday. Falxamdulilah. Markaa idin dhahayo beena umalaysiin, yani Ilaahay subxaana anima idin dhahay, Ilaahay subxaana watacaalaana dhahay.
Altayibiina liltayibaat, qof wanaagsan, qalbi wanaagsan oo diinta ku xiran, qof xun ma helo, qof wanaagsan asigoo kaloo hela. Qofka anaga oo maxaa idhahdaa, Allah mustacaan, oo anaga haddaa xun nahay, Ilahay subxana watacaala muxuu yidhi? Azaaniyatu laa yankaxu ila azani. Anigoo xun oo qof xun ah, sidee qof wanaagsan aan ku helaa? Way adag tahay. Soomaalida maadaama ay dhahda laba wanaagsan, laba qof, laba fiican isma hesho, buh, kadib. Altayibiina liltayibaat, labada wanaagsan Allah subxana watacaala diintiisa ku sheegay. Alqaanitiina lilqaanitaat, faqad khalaas, intaha almawduuc. Ma Ilaahay been inoo sheegay? Kalaa, laa abadan. Ilaahay subxaana watacaala been ma inoo sheegay. Wanaag la imow, qof wanaagsanaa helaysaa. Haddaa xun tahayna, qof xun ul kugu soo kutubayo, albaabka kuusoo garaacayo, guriga kuusoo galaayo. Fa Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wan wanaagsan, tayibiin ah, si aan u helno aswaaj tayibiin iyo duriya saalixa. Allahuma aamiin. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday isbitaalkii markaa aadnay, fuxuusaad marka dhiig oo fuxuusaad qaas ahaa la iiga qaaday. Doctoorka wuxuu yiri arrintan arrin oo aan ka cabsanayo ay u eg tahay, laakiin waa fiirina. Ninkeyga wuxuu dhahay, bal arrintaa ka cabsanaysid maxay tahay? Bal horta wuxuu dhahay aan qaadno dhiigga, aan qaadno, kadib aa fiirinaynaa. Dhiiggii markii la qaaday, falxamdu lilah, yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keeno waa mahade. Waxaa soo baxay gabadha inay qabto sartaan. Fa allahuma najanaa, Ilahay subxana watacaala ka magan galnay sartaan ama kansal. Soomaalida say u taqaan kansal waaye, laakiin carabi yani Carabta ku noolaha sooma sartaana lahaa. Sartaan inay qabto soo baxay. Marka alxamdulilah, ma yani sida madaxoo kale ama sida calooshoo kale meelaha halista ee ma ahan, fa hoos waaye, qeyb ka mid ah uu kaaga dhacay, laakiin wax oo iska wax oo yani la daaweyn karo waaye. Waxay ahaatabo sarataan markii la dhahay, qof walba kansar markii lagu sheego ama qof walba loo sheego qof familkaaga kansar qabo, fa waa cudurada hadda khatiirta oo ku jiraa, dabcan way naxayaan qof allaala qofkii loo sheego. Fa waxay ahaataba kansar markii la dhahay, marka waxay dhaheen kansar kuu yahaa lasoo hubinaa. Mid waxaa jira xun oo deg deg lagu bilaabayo kimaawiga. Kimaawiga waxaa waaye daawada kansarka loo qaato, kimaawi aan lahaa. Xataa yani qofka isticmaalo, allahuma najana, Ilahay hanaga koriyo, timankan xitaa way ka biibaayaan, timankan ramuushka oo timaha korkooda baalasha way ka biibaayaan, timaha yaryarka oo meeshan kasoo baxayaan xataa way biibaayaan, timaha caadiga way biibaayaan. Kimaawi aan lahaa. Marka kiimika waa oo kansarka baabi'inayso daawadiisa. Almuhim, waxay ahaataba waxay dhaheen marka waxaa waa la qaadaa baaritaan xoog lehaa la qaadaa. Baaritaankaasna waxay dhaheen haddii deg deg uu soo baxo cunugan uurkan ah qaaday, kiimikidaas waxay u dhibaysaa, dhib ay u geysanaysaa. Intaan laguga bilaabin kiimaawiga, waa in ilmaha laga soo bixiyaa, lagaa soo saaraa. Camaliya waa inaa gashaa oo tijhaada ah oo ilmaha lagu soo ridaayo in aa gashaa. Marka saas lay dhahay dhahday, wadnaha isku kay dhexdhacay. Yacni ani waxaaba niyeystay dhahday marka inaan gabar dhalaay, maadaama Allah subxaana watacaala aan ka baryay inuu Ilaahay gabar igu irsaaqo. Waxaanba niyadda gashtay dhahday, iska dhaadhiciyey, nafteeda aan ka dhaadhiciyey in gabar ay tahay waxaan uurkaan aan leeyahay. Markaasaa madaxa gacanta saartay, nafteyda waxaa iiga daranay dhahda cunugteyda. Markaasaa waxaan dhahay, cunugteyda maa la soo ridaa? Ama dhaceysay dhahday, wax walba hala sheego, cunugteyda lama soo ridaay. Horta wuxuu dhahay dictoorka, awalan aan baarno, baaritaan aan sameyno, kadib aa ogaanaynaa hadduu ki xumaayo uu yahay in aan kugu bilowno daawada. Hadday noqonayso, waa in deg deg ilmahan loosoo ridaa, loosoo daadiya. Haddii kale ilmahan dar al ayagaaba usoo daadanaya. Kiimaawiga haddii lagugu bilaabo, dar al ayagaaba usoo ma xamili karaan. Ilmaha caloosha ku jiraan daawadan oo kansarka baabi'inaysa ma u dulqaadan karaan. Waxay ahaataba waxay dhahday oohin oohin, alla bari, soon. Asalba waxay dhahday anaga ahlu cibaada iska aheenay, salaad leel ha dhihin, soon ha dhihin, qur-aan ha dhihin, istiqfaar ha dhihin, laa xawla walaa quwata ha dhihin, qiyaam leel ha dhihin. Waxay dhahday wax ani Ninkeyga waxay dhahday wuxuu iga qaranaya dhahda oohintiisa, laakiin waa dareemaya dhahda, waa iga tagaa, qolkoo galaa ama musqushoo galaa, ugu soo ooynaa. Dabcan qof maanta oo dhan ooynaya indhihiisaa la dareemaa iyo barbararka iyo gaduudka isoo yihiin. Allahu akbar, ya Allah, ani qisadan oo kale I like, wallahi aada u jeclahay. Almuhim, waxay sidaas ahaataba, Allah mustacaan, wallahi mutaxamisa ahay, yani farxadaa dareema qisooyinka noocan marka aan dhegeysanayo, indhahayga ilnaa kasoo istaagaan. Saraaxa waxaan ku farxaa yani farxadda iyo marmar qofka inuu murugoonayo, haddana Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay oo wax walbana, murug walbana uu Ilaahay subxaana watacaala uu kuga xamdinayo, uu kuga mahadinayo. Falxamdu lilah, falxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxay ahaataba gabadhii waxaa dhacday in oo daawadii marka faxiskii markii la qaaday ama dhiigagii qaaska ahaa markii la qaaday oo lagu kala ogaanayay mid oo basiid ah inuu yahay ama mid easy ah inuu yahay iyo kan xumaa oo deg deg daawada loogu bilaabay inay tahay. Faalxamdu lilah, subxaan Allah. Marka wuxuu dhahay ilmahan intaysan 5 bilood gaarin waa in lasoo dejiyaa. Marka fuxuusaadkii markii la qaaday oo lagu kala ogaanayay inuu kan xun yahay iyo kan iska caadiga inuu yahay oo bilow markay dhasho kabacdi lagu bilaabi karo daawada kimaawiga ama kiimikada ah. Marka fuxuusaadka la qaaday, Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday 3 bilood jawaabta ma soo bixin. Nag weydiida 3 bilood inay jawaabta soo baxdo. Saa Ilaahay u barinaay, u barinaay, Ilaahu ilmahayga 5 bil markay gaaraan la jawaabta ay soo baxda, Ilaahu 5 bil ka badan markay gaaraan, saa u barinaay. Falxamdu lilah, waxay dhahday marka 5 bilood aan gaaray, 3 bilood ay maqneeday dhahday ay jawaabta soo baxday. Waa doctoorkaan soo wacay dhahday. Doctoorka markaan soo wacay, zoojkaygaa la soo wacay, haye adi iyo naxaaskaaga imaada, waa la idin rabaa. Falxamdulilah, markaa tagnay dhahday, mumarada ama neersida meesha joogtay, okay, fadhiistay dhahday, ii sheeg, ani waxaan ku jiraa dhahday, ii sheeg maxaa soo baxay, ii sheeg maxaa jiro, ii sheeg maxaa. Markaas waxay dhahday ani ma idin sheegi kar, doctoordaa soo baxays, doctoordaa idin imaanayso, idaa waxay qabar ee idin sheegayso. Falxamdulilah, se meesha u fadhinayay dhahday, doctooradii aa imaada, waxay dhahday idhegeyso, maradkaaga waa maradkii khatiirka ahaa, waa deg deg in daawo lagugu bilaabaa. Ilmahaagana 5 bil waay hadda, xaaliyan 5 bilay marooyin, fa way adag tahay in aan operation oo soo dejin kugu sameyn. Daawada haddaa kugu bilown, ilmaha ayagaa kugu dhex gogo-ay, ayagaa iska soo dilmaayo. Markaan ereygaas maqlee dhahday, waxaaba u maleeyaba ilmahayga inay dhaqsaba soo dilmeen abuu u maleeyay dhahday. Subxaan Allah, oohin madaxda gacanta saarto, waaw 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 waaw. Ninkayga waa isoo waday dhahday, waa isdiyaari, waxaan leedahay isdiyaari, maalmaha soo socdane waxaa bilaabmaya in daawada lagugu bilaabo, isdiyaari, waa lagu soo wacaa, biayi laxda lagu soo waco, diyaar ahow inaa imaadid, daawada lagugu bilaabo. Oohin waxay dhahday ninkayga waa ani way aamusinay dhahday, waa iga tagaa, asagaa soo ooynaya, waa iga qarinaya dhahday inuu ooynaya, laakiin waa dareensanahay. Almuhim, waa isoo waday dhahday. Markaa soo baxna, guriga imaanay, familkoo dhan daco, istiqfaar, qur-aan akhris, qofba meeloo wax ka hayo dhahay, qiyaam ha dhihin, waa lasoo wada kacaa, ciddeyda, ciddiisa, labada cidbo qof fariistay Ilaahay abuurta ma jirto oo qiyaama leel oo Ilaahay bari, alla bari, istiqfaar, wax walbaa la wadaaya dhahda, qofba wuxuu awoodo. Oo hurdada baa iga tagtay dhahday, ani baryo Ilaahay subxaana watacaala, inaa u sujuudsanaado, inaa Ilaahay subxaana watacaala ku ooyo, inaa Ilaahay subxaana watacaala baryo. Alxamdulilah, inaan Rabbi subxaana watacaala aan leenahay, aan dhahno yaa Allah, wallahi nololaa ku noolaanaysaa haddaa iimaan iyo yaqiin aa la imaatid, farxadaa ku noolaanaysaa, nololaa helaysaa, adduun isdabayaalaa helaysaa. Warabbulmusxaf, yaqiin la imaada, bilaahi calaykum, qabyaalada niyadda idinkaga taalo iska saara, yaqiin la imaada, rabbigiina aaminsanaada. War odaygaan waxba idinma taraayo, wallaahi uqsum billaahi waxba idinma taraayo oo odaygaan qabiil la dhahay. Yaqiin la imaada, rabbigiina aaminsanaada, rabbigiina subxaana watacaala wuxuu idin keenaa idinku dhacayo, wuxuu idin keenina idinkuma dhacayaan. Qabiil muxuu idin qaban karaa? Billahi calaykum Soomaaliya, yaqiin la imaada, yaqiin la imaada, alla baryo la imaada, inuu Ilaahay subxaana watacaala qabiilka qalbigiina ka nadiifsiyo. Qof Soomaaliya waxa ama waxa wuxuu ku leeyahay meeshaasaa deganahay, fada familkayga ma ag degno, ma ag degno, guri kama bax. Wash haada, familkaaga maxay kuu taraayaan?
Yacni qof qabiilkayga ma degna, agagaarkayga ma bixi. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, allahuma najana. Falxamdu lilah inaan Allah subxaana watacaala leeyahay oo Allah subxaana watacaala aan leenahay aalaaf qabiil unaga wanaagsan yahay. Marka alxamdulilah, sorry, iga raali noqda, intaasna waa dhiirigelin leedahay aheeday. Waad walaashiin Jawaar, waa ku taqaaniin dhiirigelintee, ama raali ahaado. Marka Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday qofba meeloo ka wadaa. Waxay dhahday subaxii waa lasoo wada kacay, quraaca loosoo wada fariistay. Quraacdii markii loosoo wada fariistay, dictoorkii waa kana dhararay. Dictoorka marka usoo wactama, waxay dhahday, kanna maxay usoo wactama, tanna maxay usoo wactamaysaa, ma dhimato aan isleeyahay kula. Haddana istakfirullah, ilaah way caf, ilaah rabbi raxmaan ii dambi dhaafaa dhahaa kulaha. Allah mustacaan. Marka waxay ahaataba maalintii waxaa lasoo gaaray mawcidka, maalintii aan bixi lahayn kiimikada la igu bilaabi lahaa. Wax kale uma naxsaniyay dhahday, cunugteyda, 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 cunugteydaa ku jira ay dhahda. Anigu wax kale ma hayo, cunugteyda, nafteyda, cunugteyda igaaga muhiimsan. Anihan dhinto haddana cunugteyda ilaahow ii badbaadi, aniga cunugteyda aan ku jira ay dhahday. Haddana istakfirlaa dhe, zawjkayga maxaa kugu dhacay oo leeyahay, Ilaahay ka cabso, aawi alla barigii, maxaa saas u leedahay? Insha Allah adig gabadhaada waa noolaanaysiin, waxba idinkama halaaba oo leeyahay dhahday. Waxay sidaas ahaataba waa baxay dhahday, isbitaalkiyaa aaday. Isbitaalkii markaa aaday, anoo istiqfaarta afka ku haayo aa la isaaray. Waxaa la igu bilaabay dhahday, kiimikadii ayaa la igu bilaabay. Runtii markii koow waxaan dareemay dhahday, cir iyo dhul meeshaan joogo waan fahmi waaye, cir iyo dhul meeshaan joogo waan fahmi waaye. Falxamdulilah, waxay dhahday maalmihii koow aaday ii dhibtay dhahday daawada kiimaawiga. Maalmihii labaad iyo maalmihii kale ugu dambeeyey runtii waa la qabsaday dhahday. Falxamdulilah, gabadhayda Ilaahay subxaana watacaala ayadoo saliim ahow ifkaan keenay, waan dhalay. Haddana gabadhayda waxay dhahday waxay jirtaa 5 sano, qurux sida qamarka, sida bishay u egtahay leedahay gabadhayda quruxdeeda. Runtii ilmahay way iiga duwan tahay dhahday, gabadhaydan ilmahayga way iiga duwan tahay. Walow anigaba aan kusoo korin guri dagaal ah, aan kusoo korin guri mashaakil dhexyaala aan kusoo korin, haddana gabadhayda labadeyda wiil way iiga duwan tahay dhahday. Runtii markaan fiiriyo waan ilmeeyaa, waxaan la ilmeeyaa farxad Allah subxaana watacaala ducadeena sida uu ajiibay, Allah subxaana watacaala gabadhayda ayadoo meel la-een inuu ifkaan ii keenay, Allah subxaanahu watacaala gabadhayda in daawada waxba aysan u dhimin. Fa subxaana Allah, intaasoo dhanna waxay leedahay walaasheena qaali, waxaan ku gaaray yaqiinta Allah subxaana watacaala aan yaqiinsaday, istikfaarta Allah subxaana watacaala baryadiisa. Allahu akbar! Annagoo Allah subxaana watacaala leh ma aan horta murugoonaynaa? No, laakiin yaqiin la imow, yaqiin aham, aham alyaqiin aham shay. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xafido. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba xarigiisa saas u haysto, indho ka dhigta, neefta ka dhigta, hadalka ka dhigta. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka dhigatadoo kuu noqona. Markaa u dhawaatid wuu kuu soo dhawaana, markaa ka fogaatidna wuu kaa fogaan. Falxamdu lilah, Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba u dhow. Falxamdu lilah, iimaankan Allah subxaana watacaala ha inoo ziyaadiyo. Waxaan rajaynaa insha Allah qisadeenan horta meesha ayay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaa inay qisada aad idin cajabisay, waxyaabo badanna aa ka baxsateen insha Allahu tacaala. Fabaryada Ilaahay yanan ka daalin, mar walbo dhibaato la kulanno, yaa Allah aan dhahno, waxbaan weynayno. Adduunkan dadkao dhan hadday isku imaadaan ay rabaan inay dhibaato inoo geystaanna, lagama yaabo inay noo geystaan. Falqadar laa yarud ila adducaa, alqadar laa yarud ila adducaa. Qadarka wixii Allah subxana watacaala kitaabkiisa galay maxfuudka keliya waxaa ka soo saara ducada. Wixii qoran ducada keliya baabi'in karta. Wixii qadarka oo qoran Allah subxaana watacaala maxfuudkiisa galay, ducada keliya aa ka soo saari karto, wax kaloo kama soo saari karto. Ilahay hanaga dhigo kuwa mar walba ducaysano, ducaystaa insha Allahu tacaala. Aamin yaa rabbi. Qisadan maanta caadi ma ahan, si share gareeya idin leeyahay, cibro qaadasho say u noqoto, waayo ani waa ku farxay, haddaan la fiirsanin xitaa waa ku faraxsanaya inaan idin sheegay. Waa mahadsantihiin mar walba iyo meel walba aad joogtiinna. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xafido. Share inaa ii dhehdaa kaa codsanaa, subscribe inaa ii saartidaa kaa codsanaa, like-na inaa saartidaa kaa codsanaa. Dhiirigelinay ii tahay, fa nafteedanaaba dhiirigeliyo. Okay, laakiin waa idin baahanahay, soo maahan?
Waxay ra'yigiin commenti inaa kasoo bixisiin aan rajeeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.